لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الرجل يقول ليس بشيء وهو يريد أنه ليس بحق. Kale dee adab buu si guud ahaa, alfaadaha iyo waxyaalaha la odhanayaana dee qeyb muhima ayay adabkii kaba yihiin. Markaa tarjamadana wuxuu u dhigtay bal shaksigu hadduu yidhaaho isagoo wax sheegaya, wixiina le waxani wax dee la ictibaariyo, la ictimaadsado ama wax xaqa maaha, uu ka cabiro laysa bishayin, waxba ma aha ama wax jiraba maaha waxani, taas oo kale miyaay dee ka imanaysaa inay shaygii waa jira, shay waa yahay, shaygana waxaabay yidhaahaan dee shay waxa wixii jiro oo dhanba shay waa lagu idlaaqi karaa, oo dee cinda markaas shay oo lagu idlaaqi karaa. Hadalkaasi miyaa hadal laba yidhaaho ee been baa ka imanaysaa ama waxbaa ku jira miyuu noqonaya? Taas baa adigu balbaabka jawaabtii inooguba imanoo wuxuu yihi baaburajul ama baabun waa arajulu nin yaquulu odhanaya, ku qowlaya, laysa bishayin, waxani waxba ma aha ama shay ma aha, walxaal huwa yuriidu uu jeeda annahu laysa bixaqin, inaanu waxani xaq ahayn. Wixii waa jira oo waa wax jira, laakiin waxani xaq maha uuba jeedo. Macnaha maxaa xukumka hadalkiisaasi yahay? Maxaa miyaa dee waxaynay wixii waa jiraayo shay waa yahaye hadalkaasi uu noqonaya hadal beena oo dee loogaba digo la yidhaah meetaa ha odhanin? Jawaabteeda xadiidka ayaaban ku arki doonaa. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaثna Axmed bnu saalixin qaala xadaثna Cambasat bnu Khaalidin qaala xadaثna Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Yaxya bnu Curwata bni Zubayri anahu samica Curwata bna Zubayri yaquulu qaalat Caaishatu zawju nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Bal sanadka xadiidka sheekha Bukhaari Axmed ibnu Saalix waa suurtagal hore inaynaan imika horteed u soo marin. Waa nin imaamah oo xaafid ah Axmed ibnu Saalix. Kolley kunyadiisa waa nin reer Masar ahay oo Abu Jacfar kunyadiisu ay tahay, ku shuhroobo aada loogu yaqaanay Ibnu Dabari laguba yaqaan loo yaqaanay. Kitaab Bukhaari guud ahaanba iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi fi Shamaa'il buu riwaayaad ku leeyahay ama uu kuba leeyahay. Bal waxaan leenahay waa nin hiqa ah oo xaafida weeye, xufaadii iyo hiqaadkii waqtigiisii iyo culimadii waqtigiisii kaba mida. Imaamka Nasaa-i baa wax ka yar sheegay, laakiin taasna waxay culimmadu ku tiriyeen un wixii dad aqraana dhexdooda dhici jiray inay tahay. Ee waa imaam bal ay yidhaahaanba aada nasaa'iyu nafsahu xiinamaa takalama bih, oo Nasaa-i unbaaba isdhibay oo hadalkaas dee hadal meel lamuu ahayn. Waxaa la yidhaha majliskiisii u maalin dee adigu liamrin maa malaa uga kiciyey oo dee tan baa adigu kolley kolaam keentay. Waxaan leenahay waa nin hiqaadii ruwaadda iyo rufacadoodii iyo dee bal dadkii loo xerayn jiray, loo rixlayn jirayba kaba mid aha waqtigiisii. Waanan dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Cambasata ibnu Khaalidkan waxaa adeer u ah Yunuska ka dambeeya, oo Yunuskaas baa walaalkii dhalay. Yunus Alayli waa akhi ibni Yunus, ibnu akhi Yunus weeye. Waa nin isaguna dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay, may atbaacu taabiciintii raggoodii ugu dambeeyey ahaayo. Kitaab Bukhaari guud ahaan maha kitaabkeenna waa Bukhaarina waxbaa ka wariya, walow xadiid dhowruu ka wariyey Ibnu Wahab intooda badan uu xidhiidhiyo oo uu ku raaciyo Ibnu Wahab laba socdo. Abu Daa'uud kitaabkiisana waa ku sugan yahay. Ee bal kolley waa nin aimada qaarkood ay daciifiyaan ama kolley aan derajadii hiqaadii ruwaadda aan ahayn. Bukhaari saxiixa meelaha uu kaba wariyeyna, walow xadiidka basan uu ku wariyo inuu Ibnu Wahab la socon, meelo kale waxaa dee adkeynayay oo la socday oo uu ku ladhay ama xidhiidhiyey oo la warinaya xadiidkaas imaamkii Ibnu Wahab. Ee Yunus iyo Ibnu Shihaabna kitaabka way kuba badnaayeen.
Yaxya bnu Curwana saxaabigii ama taabiciga jaliilka Curwat bnu Zubayr baa dhalay, isagana kunyadiisa Abu Curwa la yidhaah, waana nin hiqo oo reer Madiine ah oo Bukhaari iyo Muslimba riwaayo kule iyo Abu Daa'uud, kuwa kale riwaayo kuma laha. Waana nin bal dadkii taabiciintii yaryaraydna waa la mucaasarooday, laakiin isagu wax saxaabu arkay taasi ma jiraan. Aabbihii buu ka warinaya, aabbihii baa wuxuu ihi: qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: zawju nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay haweenaydiisii ahayd. Xagga luqada carabeed kelimadan zawj ninkana waa la yidhaha, haweeneydana waa la yidhaha, labadaba lafdigan baa ku wada dhaca. Macnaa luqada aada u fasiixa ah looma baahna haweeneyda marka la sheegayo ta in la geliyo oo la yidhaha zawjatu nebiyi maka halkan ee labadoodaba lafdigan ayuunbaaba lagu wada idlaaqaa luqada aada u sii fasiixa. Xagga kale way jirtaa iyadoo dee litafriqa in zawja laba yidhaah tii mu'anadkayd ama haweeneydii, waana luqa dee luqaadka jirta baan leenaho aan la inkiri karahayn, laakiin waa luqa laga fasiixsan yahay, walow iyaduba luqa ay jirta ay tahay. Qur'aankana guud ahaan marna may dhicin lafdiga zawja, may dhicin. Haddii uu dee mufrad yahay iyo haddii uu jamac yahayba lafdiganunbaa kuba yimi oo kale, waanay kuba soo noqnoqotaa. Uskun anta wa zawjuka aljanna iyo bal maalan de adigu markay mufrad ahaan timi iyo dee aswaaj oo kale. Bal waxaan leenahay luqada aada u fasiixi waa san imaka inoo taalo inaan ta la raacin, laakiin taa ta'duna dee waa la arkay ashcaartii carbeed ee kolley waqtiyadii horeen ahayn ka horreeyey kuwii muwaladiinta ashcaartoodii iyadoo lafdiga kuba soo arooray. Axaadiid kala duwan oo zawja ay kuba timina way jirtaa. Bal waxaan leenahay waa luqo jirte, laxni ma ahee, laakiin luqadii fasiixa ahayd waxa weeye waa tan imakaan hayno. Caaisha oo zawjkii rasuulka Ilaahay ahayd ayaa waxay tidhi: sa'ala way weydiiyeenoo naasun dad baa waxay weydiiyeen annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam can ilkuhaani, kuwa iyagu kuhaanta ah ee sheeganaya wax dee bal markaa dadka ka qarsoon inay ka warhayaan oy kaba warramaan, kuwa caynkaasa waa utagooda loo tago wax la weydiiyo ayaa rasuulka Ilaahay la weydiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kuhaanna waa jamcu kaahinba, kolleyna in mid kastoo dee qeyb iyo waxyaala caynkaasa ama wax maqan sheeganaya macrifadiiba way ku idlaaqeen Kaahin. Saa daraaddeed waxaa soo gelaya kii munajimkaa ee xidigaha iyo iqtiraankoodi iyo kala tagoodiiyo halkaa wax ka soo saaraya ee xawaadid dhulka ka dhacaysiya waxaa uba tiirinaya halkaa wax sheeganaya kuwan xidigayaasha laba yidhaaho. Kii isagu faalinayay ama tusbaxa ka faaliyo ama dhagxaan uu meel dhigdhigaha ka faaliyo ama kitaab uu furayo, dee san wadaadadan kitaabka furoo kale waa faal ilagube, ama kitaab uu furayo ha ka faaliyo oo kale, ama waxa weeyaan waxyaalo kale u eegayo, foox dhinacan u kaca iyo in koobu laga cabiyo taas iyo dadka qaarkood dee garbaxayawaan iyo way dee waxyaalo badan baa jirta, xaydhood iyo waxyaalo eega iyo adigu bal wixii isagu jaanibkaasoo dhami waa Kaahin. Waxaa kaloo soo geli dee caraafka ka ay kaba cabiri jireen oo ahaa sheeganayay wixii la xaday iyo meesha uu jiray iyo inuu og yuhu sheeganayo, khaasatan caraaf baabakaas. Marka waa qolooyinkoo dhami dee lafdigani waa inoo shamlinaya. Kolkol dadka markaa hore xataa dabiibkay dee Kaahin waa wax daqiiqu ka warramaya, waa dabiibkii caadigahaa Kaahin way kuba idlaaqayeen munajimkiiyo dabiibkiiyo, bal imanka dabiibkii looma jeedo dee si caadiya wuxuu dabiibaye, laakiin kaahinku waa ciddaasoo mid kastoo qeyb iyo waxaa maqan macrifadii sheeganaya, taas baa ayay maanta. Waqtiyada horena qabla albictha dad badan baa jiray oo kahane ahaayoo ay u tegi jireen oo kala xukumi jiray oo markay arrini adkaatana ay ula tegi jireen, bal haddii lays haysto oo kale. Barhkood waxay lahaayeen dad jina oo la socdo oo warka u keeno, dee waa kan rasuulku sheegayo ama taas bay lahaayeen. Markii rasuulka Ilaahay laba soo dirayna meelihii shayaadiintii warka u keenaysay ay warka kaba helayeen ee samooyinkii iyo Waa kuwa law anna kuna naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada, waa loo diido, waa laga manciyey. Laakiin haddana dee baqaayo way hadheenuun iyo kuwo kale weli wax ilaa waqti kastana waa kuwaa jooga. Dadka qaarna dee waxa weeyaan ay kuba kadsoomaanay wax weydiiyaan ay uba tagaan. Xadiidkii saxiixana ruuxa caraf ama kaa uba taga ee wax weydiiya kaba 40 cisho inaan salaad laga aqbalayniyo waa kii nooguba yimi, oo guud ahaanba waa wax la isu diiday dadka caynkaasa in loo tago. Haddaba kuwaas baa la weydiiyey rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi dadkii weydiinayey, laysuu bishayin. Maxalushaahidku weeye halkan. Ee kaahinkii waa jira, waana loo tegayey, waxyaalana waa sheegsheegayey, kolkol ay wax kaba rumoobayeen. Rasuulka Ilaahay muxuu yidhi? May ahaanin macnaa bishayin. Macnuhuna waa maxay? Laysa qowluhum bishayin yuctamadu calayhi waayo macnuhu markaa hadalkoodan iyo waxa ay sheegayaan ee kuba warramayaan wax la qabsan karo oo la ictimaadsan karo taas ma aha, wax ka soo qaad ma lahaaba taasba weyn. Oo carabba waxay dee so halkan xaafid markuu halkan lafdigan qabanayo soo naqliyo ayaa wuxuu yidhaha, waxay odhan jireen liman camila shayan walam yuxkim maa camila shayan. Ruuxa waxbuu sameeyey laakiin waxay si fiican umuu samayn, waxay ka cabiri jireenba maa camila shay-an oo kale, oo camalkii haddaanu mutqan ahayn wax ma samayn ama waxaan waxba kama jiraan, waa mubaalaqa lagu xeeldheeraanayo anfintiisa. Tanna waa taas oo kale oo marka haddii dee iyadoo shaygii waa waaqico, waa wax jira, shay waa lagu idlaaqi karaa, laakiin marka aanu wax xaqa ahayn ee la leeyahay waa baadilba ama wax laga soo qaadi kara aanu ahayn, cibaarada maga cabiro. Cibaaradu maaha been weeye, macnaa cibaaradani been ma aha, waa cibaaro lagaba cabiro umuuraha caynkaasa. Waa kan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh taa imaka kaba cabiray. Maxalu shaahidkuna intaasay ahayd intuu u keenay xadiidkan. Faqaalu waxay yidhahan: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, fa inahum kuwaa kahanadii yuxadisuuna way warramayaan, bishay shay bay ku warramayaan, yakuunu ahaanaya xaqan, oo macnaa waxbay sheegayaan, wixii unbaaba la arkayaa, xaq buu noqonaya, macnaa wax jiroo dee sidii baa loo arkayaa. Dee waana kan adigan yidhi laysuu bishayn, saasaana la arkaa oo dhacda. Waana had iyo goor waxa dee akaadiibtooda socodsiisa waa mar la arkay oo la yidhaah waxbuu sheegay oo waa kii berigiiba wixii saasaa sheegay, wixii uu rumoobay, tiibaa deeto beenihiisii kalena dadku ay kuba aqbalayaan. Rasuulka Ilaahay wuxuu yihi isagoo faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi isagoo sheegaya waxaa rumoobaya masdarkeedii iyo meesha uu ka yimi xagga ay tahay, tilka taas. Tilkadu waa shaygan ay sheegayaan ay ku warramayaan ee xaq ama wax dhaca rumoobo noqonaya, waa waxa ay sheegayaan ay ku warramayaan ee xaqa noqonaya. Waa alkelimatu kelimo min alxaqi. Waar kaley mala nusqooyinkii Adabulmufrad guud ahaan lafdigani ma dhicinba. Waxa weeyaan waa sidaa qolooyin kaleo iyagu laba wadaagsaday kelimo iyada kuba timi oo kutubtooda dhacday ama riwaayaadkooda dhacay. Haddaba taas kelimada min alxaqi xaqa ka mida waxa weeyaan tilka taasi waa alkelimatu kelimo min alxaq xaq ah oo yakhtafuha uu la soo boodayo, soo dhufsanaya shaydaanu shaydaanku, oo fa yuqarqiruhaa uu ku ridayo, ku sugayo, uu kuba ridayo in sawdka mutaradidkee soo noqnoqda ee lagu celceliyo kale saa taas baa qarqaro lagu magacaabaa. San kan biudunay weliyihi, kii weligiisa waa kan isaga saaxibkiisa ah ee kaahinkaa dhegtiisa ama labadiisa dhagood, ka qarqarati dajaajati, digaagga sawdkiisa iyo dhawaaqiisa oo kale, oo markan dee uu digaaggu ceeyo waa kan codkiisa ku celceliya, macnaa hadalkiibuu ku soo tuuraya isagoo ku celcelinaya. Markaa kelimadan waxa laga maqlayba waa kelimo halkaa ugaba timi oo shaydaan intuu soo maqlay la soo cararay dhegtiisa uu ku soo tuuray. Fayakhliduuna waxay ku darayaan fiiha waa kelimadaas biakhara min mi'ati kadbatin, 100 beenood wax ka badan. Oo macnuhu horta waxa weeye waa wax baadila wuxoodu, wax ka soo qaad ma laha, wax la ictimaadsadoo la ictibaariyona ma aha, in loo dhowaadana maaho, iyagii looba tago iska daa in wax la weydiiyo ama lagaba rumaystee. Utagooda iyo Waxa weeyaan waxa weye rumaysigooduna dee waciidkaa kaleynu soo maray ee bal ruuxii inaan salaadii muddo lagaba aqbalahayn ayaa kuba yimi, taasoo kale waa iyaga waxweydiintooda. Xadiidkii kale labada saxiix kuba sugnaana, xulwaanulkaahin waa ujrada la siinayo, waxa la siinaya kan faaliya ah ama kaahinka ah ama xidigeeya ah, waxaan laguba siinayo, taasna dee waxa weeyaan iyadana waa tii la nahyo, isaga qaadashadiisana xaaraan bay ku tahay, kan bixinayana xaaraan bay kuba tahay. Haddaba waxaan ka rumoobaya weeyaan waxan uu sheegayo, kelimadana looma wado un lafdigii mufradka ahaa iyo wixii kelima loo yaqaanee jumlo qaabilayay, waa hadalki dee dhan baa uu noqonayaa. Waa tan kelimatu tawxiid iyoba dee iyadoo kelimaada laba yidhaaho, wa kelimatu biha kalaamu qad yu'am, sida Ibnu Malik lahaa, kolkol kalaam baa loola jeedaa iyadoo kelimo la idlaaqay. Haddaba ujeeddadu waa waxaan rumoobaye maalan la arkaya ee uu kaahinkiina laga maqlay kuba waramay, shaydaankaa la soo boodaya. Taasna axaadiid kale ay noo caddeyso. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu salawaat ullaahi wasalaamu calayh, malaa'igta waxay u soo dhaadhacaysaa saxaabka iyo ama dee waa intan samada kaba muuqata ayay uba soo dhaadhacaysaa. Markaasaa waxay dee khaasatan marka wax Ilaahay gooye uu xukmiyo, waa arrin dhacayaba, umuurtaasoo iyaga la soo gaadhsiiyey bay iyagu isu sheegayaan. Markaa shayaadiintii oo intay isfulfuushay dee halkaa kuba dhowaatay oo wax dhegaysanaysa ayaa waxay maqlayaan waxaa dee bal malaa'igta waa arrin dee dhacay oo imaka aan ahayn shay qeyba iyaga agtoodii amar laba siiyey ama loo soo waxyoodayba, tii bay la soo boodayaan. Dee waatan shuhubna lagu ganayo, kolkol baa isagoo aan waxa weeyaan weli kii maqlay kelimadiiba aan gudbin baa shihaabkii kuba dhacaya, halkaasaana wixii kuba soo gaadheen. Kolna isagoo kelimadii ay dhaafto mid kale u sii dhiibay ayaa shihaabkii isagii haleelaya. Markaasaa deeta kuwii kuwaantoodii ahayd bay u soo waxyoonayaan ama soo gaadhsiinayaan, 100 beenoodna way ku darayaan oo dee intiibaa ka run noqonaysa ina intani masarkeediibaa taas ahaa. Markaasay dee beenihiisii kalena lagu rumaysanaya, la odhanaya waa kii berigii caynkaas ahaydba warkaa intuu sheegay uu rumoobay, oo markaa wixiisiibaa deeta ictibaar yeelanaya. Haddaba laakiin wax ka soo qaad leh maaha. Maxalushaahidkan waa rasuulka Ilahi isticmaalkiisan kelimadan uu isticmaalay, laysuu bishayin, iyagoo wax jira, macnuuna uu yahay wax xaqa maaha, waxoodu wax baadila weeye, wax la qabsan karo, wax laga soo qaadi karo, la ictibaarinayo maaha. Waana ta aan nidhi carab ruuxuu hadduu wax sameeyo onu wixii hagaag u samayn oonu dabdin oonu sugin, waxaabay odhanayeen maa camila shayan, wax waa sameeyey, laakiin wixii maaha dee itqaan iyo ixkaam ma jiro. Cibaarada laga cabira markaa cibaaradu been maaha baan leen ayuu markaa macnuu yahay. Baabulmacaaridi, macaarida baabkeedii weeye. Macaaridu kolley maalin dhoweyd baynu soo maray xadiid uu lahaa Mudarif ibnu Cabdillaahi ibnu Shakhir mee Cimraan ibnu Xuseyn oo Mudarif kaba warinayey, oo uu lahaa ina fii macaaridi alkalaami lamanduuxatan can ilkadib. Waanu inoo soo celin doonaa. Halkaa waxbaan kaba soo yar sheegnay ee waa tan, laakiin waan ixaalaynay oo uu baab buu ku keeni doonaa wey. Marka macaaridu in kolley aathaar baa inoo soo socota iyo bal waxyaalihii kale uu sheekhu halkan raacinayey baaba inoo soo socoteen. Imaam Nawawi baa wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala kalaam daabit noqon kara ama oo yar jaamica ayuu leeyahay oo arrintan ku tacalluqsan. Halka dee aad ka helaysaana walow waxoogaan ka soo qaadaya si aan meesha u yar idaaxino, waa kitaabkiisan Aladkaar. Kolley waa qeybta dambe oo kolley waa qeybihiisa dambe ba ama kitaabu xifdi lisaan iyo taas dee kolley waxyaalaha badan ee uu dabadii soo arooriyo qeyb kaba mida weeye, oo uu halkan macaaridana uu isagu yar daabidna u yeelay kana hadlay si fiican oo kolley dhici karto inaan meelaha kale iyadoo saa u dhan loo helin, oo imika uma jeedno wixii dee ama tacriid iyo tawriye iyo ahlalbalaaqa ay odhanayeen cilmiga ama faniga badiica ay kaba hadlayeen imaka taas, walow dee tii ay tahay tawriye ay halkaa odhanayeen, halkan imaka macaarida waxa looga jeeda ay tahay. Markaa sheekha wuxuu yidhah bal hadalkiisi baan soo talkhiisinayaa in kolleyna waxaana min Xusni alxadi kitaabkan aan hayaba cibaaraadkiisiibuu soo qaaday walow qaybo ay kaba maqan yihiin. Waxa wey ayaa wuxuu Nawawi, Imaam Nawawi raximah llahu yidhaha waa bacnaa macaaridu waa kalaamun lahu wajhaan yudlaqu axaduhuma walmuraadu laazimu. Macnaa waxa weeyaan waa hadal in Tawriyadii horta tacriidku isagu yidhaha waa isla mid. Waxaa looga jeedaa macnuhuna waxa weeye lafdi baad idlaaqaysaa, hadal baad odhanaysaa. Hadalka aad tidhi marka la eego dadka fahamkoodii iyo cidaad la hadlayso macnuu Daahir ku yahay, macno uu leeyahay oo dee kaa fahamka u degdegaye ruuxu markuu maqlo uu bal maalan markaa dihnigiisii ku soo dhacaya ay jira. Waxaa kaloo meeshii hadalkan aad ula jeedaa macno kale oo lafdigu isaguna keenayo, laakiin daahirkan markaaba la maqlayo ee fahamka dadka iyo dihnigooda u soo degdegaya aan ahayn baad ula jeedaa. Macnaha waa kalaamuun laba macno leh. Macno waa dhow yahay, waa macnaha marka dadku ay maqlaan ay markiiba qalbigooda ku dhacayo fahamkooda ee ruuxu uu qaadanayo. Macno labaadna waa leeyahay hadalku oo lafdigan markaa been maaha, macno labaadna waa leeyahay, laakiin macnahaasi ka daahirkaa maaha. Ruux baa u jeedaya, ruuxii uu la hadlayeyna wixii u degdegaya fahamkiisa waa macnaha dhow, isaguna macnaha ka yar durugsaneen daahirka ahayn ama hadalkan laasimkiisii ah ama lafdigani macno labaadoo uu leeya uu ixtimaalayo uuna, laakiin aan kii degdegaye xagga marka la fahamka u degdegaya aan ahayn, kaas baa adigu lagu magacaaba. Marka wuxuu leeyahay dee nooca caynkaasi haddaad ruux aada la hadlayso ood la khidaabayso, hadalkaagiibuu wax ka fahmayaadna wax kale aad u jeedaa, kolley waa darbu min ataqriiri waalkhidaac, waa nooc dee khiyaamo oo kale ama taqriir oo kale kodin oo dee isagii hadalkii waxba ula kacay, adiguna ujeedo kalead leedahay, in kolkolna dhib baa kaba ratimi karta. Horta kaas baa nooc saasaba wey. Horena xadiid baynu u soo maray, kolley Abu Daawuudna la wadaagsaday sheekho, kaburat khiyaanatan an tuxadida akhaaka bixadiiثin huwa laka musadiqun wa anta biha kaadib. Waxaa khiyaano ugu weynba inaad ruux walaalkaaya aada xadiid u sheego. Xadiid aynu soo maray, war baad u sheegaysaa, kolley sanadka malaa maqaal baa kuba sugan, isagu hadalkan saaad u tidhi waa kaa rumaysanaya, adiguna dee marka la eego damigiisa ama se uu isagu u fahmay been baad ugu sheegaysaa, wax kale aad ujeedaay oo kale. Bal markaa waa lafdiga oo waxyaalaha manci ahaan soo arooreen, laakiin sheekha daabitkiisii baan eegayna iyo culimmadu kaba soo qaadee hadalka caynkaasee tawriyada ah ayaa waxay culimmadu yidhaahaan haddii maslaxo sharciya oo dee muuqato oo Daahir ah oo taqriirkan ku sugan ama noocan khiyaamadee ku sugan ka qaalib ah ay meeshii ay jirto, ama ruuxii been buu iska ilaalinaya, waana sida dee hadalkii Mudarifan kuba Cimraan kuba soo maray, wuxuu ka baqanayaa been inuu kuba dhaco ama been uu sheego, taas si uu bal maalan kolleyna si dariiq kale uu maraa ma jirto, markaasuu tawriyadan ama tacriidkan laba yimi si uu beenta ugaba badbaado. Waxay leeyihiin marka caynkaasa wax tacriidka caynkaasa dee ba'sioo ku sugani maba jirto. Laakiin haddii dee hadalka caynkaasa ay ka ratimayso shay baatiloo lagu qaato, hadday ka ratimayso xaq meesha jiray oo lagu daafaco meesha lagaga saaro, iyada marka caynkaasa xaaraan bay noqono. Markaa kolley daabidka baabka hadalka caynkaasa la idlaaqaya ama sarbeebtii iyo balkinaayadii iyo tawriyadii oo kale iyo waxyaalaha caynkaasa daabidku kan buu noqon. Haddii meesha jirto ruuxu ku hadalkiisan uu kuba hadlay maslaxo sharciye ahoo noocan taqriirkee kuba sugan yahay, ruuxu si kale u qaadanayaabe in ka raajaxsan baa meeshii jirta, ruuxu been buu kaga badbaadayaayo been uu sheegi lahaa buu kaga baxsanayaa, in kumana sugna shay baatiloo meeshii uu ruuxii ugu xasilayo uu ku gaadhayo ama xaq uu ku duudsayayaa kuma sugna, basi kuma sugna, waa tay waxyaalaha inooguba imanayso. Laakiin haddii arrinta wax maslaxo ku sugani aanay jirin, dee ruuxiina waa kan si kale u qaatay. Haddii shay baatilo uu ruuxu taa ku gaadhaya uu jirto, haddii xaq meesha jiray oo uu ku daafacayo ama uu kaga baxsanaya ay jirto, marka caynkaasa waxaan bannaanayn buu noqonayaa. Bal markaas kolleyna amhilo kala duwan buu soo naqliyo hadal dee Cumarna oma waa inoo dambeeyaaye in uu lahaa kalaamku waa ka waasacsan yahay ruux dariif oo hadal yaqaana inuu been sheego oo kale. Amhilada uu soo naqliya waxaa ka mid ah waa kitaab aladkaar, weliba waxyaalahanan dee waqtigu waanu ii saamaxayn oon kaba tegayaa, sheekhuna qayb buu soo naqliye, Nakhaci buu ka soo naqlinaya. Nin baaba dhici karta ama hadal aad tidhi ama waxyaala gaadheen, waa dhici karta dee hadduu saas fasaad ugaba ratimayo, waad isagii baaba ku weydiiyo, waxaad tidhi allahu yaclamu maa qultu min dalika min shay. Eeg, allahu yaclamu maa qultu waa maadan.
Naafiya way noqon kartaa. Hadalkiina muxuu isu rogayaa? Ilaahay waa og yahay inaanan waxaa waxba ka odhan. Maxaa macnihii kale jiraa oo meesha imanaya? In maadii mawsuulo lagaba dhigo oo arrintuu noqdo ilaahay waa ogyahay maa qultu, wixii aan idhi ee kaas ahaa, wixii xaggaas taana wixii aan ka idhi ilaahay waa og yahay. Marka isagii ruuxii uu hadalka lagu yidhi wuxuu u qaatayba arrintu inay nafyi tahay, uu leeyahay mee ma jirto, ilaahay waa og yaho, wuxuu igu og yahay inaanan odhan ayuu u qaatay. Isagiina ujeeddadii maxay tahay? Dee wixii aan idhiba ilaahay waa ogyahay oo kale. Waa nooc tan tacriidkii kaba mid ah. Saamici nafyi buu mooday, maqsuudkaaguna allahu yaclamu aladii qultu. Naqaci naftiisa waxaa laga soo naqliya hadal uu ka soo naqliya isagu: ilmahaaga yar ha ku odhanin buu yihi ashtari laka sukaran, haddaad u soo iibin weydo been baad ku dhiciye. Bal waa nooca tacriidkii. Bal waxaad laakiin markaa tidhaahaayoo kale ara'aytak low ishtaraytu laka sukar, bal ka waran haddaan waxaa kuu soo iibiyo, haddaan waxaa kuu keeno ka waran. Haddii marka aan wixii u keenin dee been kumuu dhicin, been kumuu dhicin oo kale. Ilmihiina wuxuu qaatay in waxa loo soo iibinayo de waaba isa siiyo waa kan isagu. Laakiin hadduu idhaha waxaasaan kuula imanayaa oo kale, dee waa taan shalay lahayn beentu yaryaraysi ma laha. Xadiis baan soo qaadnay aan lahayn kolley sanadkiisa waxbaa kuma sugan, walow Albani oo raximah llahu tacaala Abu Daawuud uu ku taxsiiniyo dee tacliiqaadka uu kuba leeyahay. Cabdillaahi bnu Caamir bn Rabiicati aan soo haynay, rasuulka ilaah gurigooda yimi, hooyadii ay tidhi kaale Cabdilaahi ow oo waxbaan ku siinayaa. Rasuulka ilah yihi maxaad siin lahayd oo doonaysaa inaad siiso? Timir. Oo haddii aanad dee hadalku uye si aad ugu soo qabato ama guriga aad ku soo geliso oonad wax siinayn, been baa lagu qori lahaay oo kale, taas oo kale. Walow aan leenahay maka waa dee taxsiinkaasna waa jira, dee jahaalo ninka ka sii warinayo kolley jahaalada mooye wuxuu ku xaliyo, waayo kutubta caynkan ee tacliiqaadkaasi un laba socoto, dee hadal go-anunba la socdo in la idhaaho saxaxahu xasanahu fulan maama Albani mooyaane oo ama taqliid maxdiya mooye wax kaloo dee aad raacdaan jirin markay noqoto wax sunanta oo kale iyo san kitaabkeenan markuu kala saaray oo kale iyo. Bal marka waxaan leenahay haddaba in hadalka caynkaasa saasi. Waxaa kaloo jirtay Naqaci inuu naftiisa ka soo naqliyo adkaar wixii kuba sugnaa. Masaladu baan ku yar idaaxinaynaaye, haddii uu cidi ay doonaysay gurigiibay uguba timi, isagii baa la doonaya, hadduu doono waa ku jiraa muqaabaladii maba rabo ama dee taas ayaa wuxuu odhanaya waxaad ku tidhaahaa ama dee iyada udlubhu fi lmasjid, eg bal masaajidka ka day. Imanka ma odhan gurigii ma joogo kowda, laakiin udlubu fi lmasjid ruux muxuu qaadanaya? Ma joogo gurigii, masaajidkuu jooga, bal halkaa ka daydan. Hadalkiina maaha dee taas oo kale, waa hadalkan waa tacriidkaas wuxuu ruuxu kaba fahmay ahaa masaajidkuu joogaa iyo dee ujeeddaduna way kala duwan yihiin oo kale oo taas. Bal markaa waxa weeye qolooyin kalena waxay barhkood waxay odhanayeenba oo dee marka saasay amrayeen isagoo dee dadkiisii kuba leh ama inankiisii kuba leh kharaja abi fii waqtin qabla hada, anaa uu baxay waqtigan ka horreysay laga soo qaado isagoo waqtigan joogo laga yaaba ama in barqaba joogo gurigii oo la yidhaha waqtigaa horteed buu baxay oo dee salaadii subaxba uu baxay, waqtigaa horteed waa baxay, laakiin ka soo noqoyo gurigii waa yimi oo waa jooga. Laakiin hadalkii been maaha ruuxi, laakiin muxuu ka fahmaya waqtigan in ka horreysuu baxay oo iminka gurigii ma joogo. Marka waxyaalaha caynkaasa weeyaane eg macnuu ruuxa u degdegayuu leeyahay, laakiin macno labaadoo been aanu ku ahayna waa leeyahay. Taas idlaaqeeda waa taa ay tacriid kaba yidhaahaan oo bal wuxuu soo qaataa sheekhu raximah llahu tacaala, waa Nawowi baan u jeedaa, ruuxii oo dee cunto uguba yeedhay oo dadka qaar baa saa yidhaaha buu leeyahay. Markuu cunto ugu yeedhay buu yihi ana calaa niyatin, niyaan kuba sugnahay, ma odhan waan soomanahay, de waa taas. Ruuxii muxuu qaadanayaa inuu ujeeddadu uu sooman yahay oo dee niyo soom baa jira, dee ujeeddadiisina waxaabay tahay calaa niyati tarki lakli oo kale, inaanu halkaa maanta tegin ama aanu cunto cunahayn oo kale iyo taas. Marka waxyaalaha caynkaasa ee marka lafdiga ujeeddadiisa leega aan been siisa ahayn, laakiin ruuxan wuxuu ka fahmayaa markay noqoto kolley macnahan loo jeedo ee ruuxan u jeedo macno ka duwan oo ka dhow uu kaba fahmayo. Taas weeye imaka waxaan baabku inooguma baabaysan yahay, macaariiddu inooguma baabaysan yahay. Marka daabitku muxuu noqonayaa? Haddii wax xaqa lagu daafacayo ama shay baadila taa lagu qaadanayo hadalkaa uu ku gaadhayo, shay xaaraam uu noqon.
Haddii kale, khaasatan weliba markay maslaxa ku sugantahay, markuu ruuxu been uu sheegi laha uu meesha ka cararayo oo uu dee been kaga badbaadayo, iyada marka caynkaasa shaygaa jaa-iska ayabay noqon. Waana tan imaka uu baabka u soo qaato oo sheekhu halkan wuxuu sii wada waa eegan doontaan. Ruuxa dhaartii oo kale waa dhaardusmayn waxay odhan jireen oo kale, waa dhaartay tawriyada buu ku dhaaranaya. Dhaartii ama magacii Ilaahay ha ku dhaarto ama arrintu dalaaq iyo waxaa haba noqoto, way anfacaysaa buu leeyahay haddaanay suuro keliya ahayn oo qaadi horti. Waayo qaadiga eg ruux haddii imaka ruux aan qaadi hortii ahayn oo la leeyahay dhaaro ama uu cid uba dhaaranayo uu dhaartiisii tawriyeysto, ujeeduu leeyahay kuwana taasoo kale saa dhaarta kuma dhacdo, xinfi kuma yimaado. Laakiin qaadi hortii hadday tahay, qaadigu dhaarta wixii lagu kala bixi jiray tahay, ruuxa ujeeddadiisu ma anfacdo. Waxa qaadigu ujeeda uu kuba dhaarinaya dhaartu noqotaa. Rasuulka Ilaahay baa yihi alyamiinu dee waa calaa niyati lmustaxlif, khaasatan waa markaa in waxa weeyaan la hor joogo ee dee waktigii dhaarta ruuxa lagu yeelan lahaa ay tahay, maaha waqti aan dhaar laguba lahayn. Qaadigana waxay soo qaadaan hadduu qaadigu dee inuu magac Ilaahay ku dhaariye ahayde uu isleeyay malaa kan uu fudaydsanayaayo uu dalaaqiyo wax ku dhaarinayo, iyada markaa dee xaq uma laha qaadigu inuu dalaaq ku dhaariyo, waxaan taa ahayn magaca Ilaahay ahayn inuu ku dhaariyo ma laho. Marka caynkaasna tawriyadu way anfacaysaa qaadi hortiiba haatee, waayo isagii baa wax baadila laba yimi, dalaaq buu leeyahay ku dhaaro, bal xilo fur inuu wuxuusan yahay, taas hadduu tawriyeysto iyada way anfacaysaa. Laakiin qaadi hortii waxa weeya dee yamiintaadu waa yamiinuka calaa maa yusadiquka calayhi saaxibuka, waa waxa saaxibka uu kugu rumaysanayo. Haddii dhaar lagu kala baxaya ay too tawriya ma anfacdo, ujeedo kaluu leeyahay. Waxaan ruuxan dhaarinaya sida qaadiga laga hor dhaaranaya uu ujeedo uu kuba dhaarinaya ayuunbay dhaartu noqonaysaa. Wixii aan bal umuuraha ahayn dee way anfacaysaaba buu leeyahay, xalifkii waa anfacaya xataa tawriyadii. Bal suuradii guudtaaba weeyaan, weliba amtilo kaloon ka tegeyna waa jirto halkaa idinkuba sugan. Wuxuu uhi markaa musanifku xadaثana Adamu qaala xadaثana Shucbatu can Haabitin ilbunaniyi can Anas bni Maliki qaala anahu qaal kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu fii masiirin lahu, socod uu isaga u sugnaado oo adigu socod baa lagu jiray, safar baa la ahaa. Imaam Ibnu Cabdilbar baa wuxuu ihi waa xajat lwadaac oo dee dadkii ay soo xajeen oo dumarkiina ay laba socdeen. Faxada alxaadi, macnaa waxaa geelii u heesay rawaaxishii la fuushanaa alxaadi kii heesayo. Alxudaa waxaa la yidhaha waa dee khaasatan geela iyo wixii laba midka heestan loo heesayo, taas bay alxudaa yidhaahaan. Waxaasna nashaad bay keenaan iyo wixii oobal socdo aada uba dheereeya. Haddaba ku xaadiya Anjashaa la odhanaye oo isagu lugaynayo geelii dabada ka wada ayaa oo dhawaaq fiicanna lahaa ayaa heesay oo heestaa dee lagu kaxaynayay geeliyo rawaaxishii taas. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu ihi urfuq, bal u dhibriyo u dabciyo sahal iyo Anjashatu Anjashow. Macnaha ujeeddadu markii ayaa wuxuu dareemay inay dee gaadiidkii ay dumarkii ay fuushanaayeenba socodkii uu badiyey oo kaleo dee xarakada caynkaasina waxaa dhici karta ciddii saarnayd in dhibi ka soo gaadho dhaqdhaqaaqa badan ama uu kaba soo dhaco. Tii baa rasuulka Ilaahay lahaa baluu yarkaadiyo u dhimri wayxaka bilqawaariiri, macnaa waxaad u dhimrisaa Anjasha. Waa halkan kelimada rasuulka Ilaahay ku hadlay quraaradaha, macnaa dumarkii buu rasuulka Ilaahay qawaariir dee ku shabahay ama ku idlaaqay. Dumarkii qaraarooda ma aha, waa dad weeye. Haddaba ka rasuulka Ilaahay cibaaradan buu isticmaalay, waa tan imika uu tacriidka u soo qaatay, waa cibaaro majaaz weeye, walow tan ay odhanka dee aanay tawriya imika cibaaro majaaz weeyaanoo xagga marka la eego dumarku inay ta'asurkooda ay wax ku ta'asuraan dhaqsa leeyahay, saa quraaraduba hadday dhacdo dhaqsa ay ugu jabta, iyaguna waxyaalahan raadaynaya ama ha noqoto dee dhawaaqan fiican oo iyaga dihnigoodii kuba dhacayo kale, ama dhaqdhaqaaqan ziyaadada ee gaadiidkii laba imanayo iyagii ay dhibsanayaan, waa xagga dacfiga iyo ta'aurka degdega ah iyo surcatu ta'ahur ayuu rasuulka Ilaahay kaga shabahay quraaradahan dhaqsa u jabo, deetuu dumarkii qawaariir ku magacaabay. Hadalku hadal beena maaha, waa hadal majaaziya. Sheekhuna tacriidku u soo qaatay, rasuulka Ilaahay baa kelimadaas kuba hadlay. Dhici karto dadka qaarkood yar dee waxa weeye mutashadidiinta iyo u arkaan keli hadduu ruuxu ku hadlo kelimo aan toosnayn inay tahayba, rasuulka Ilaahay baa kuba hadlay. Waa kelimadan imaka sheekhu tacriidku u soo qaatay waa kelimo majaaziya, macnuhuna waa ta aan soo sheegnay. Ninkana wuxuu.
Bal u yar cagta u yar dhigo, ujeeddadu si aan surcadii aanay u badno, iyaga dhibi aanay ka soo gaadhin dumarkan gaadiidka saaran, bal yar fudaydii oo yar koob heestan aada heesaysiyo taas dee markaa umuu diidanayn taas, laakiin wixii ziyaado ahaayee xarako ziyaadaha iyo deg deg ziyaadaha keenaya iyaga dhibi kala soo gaadhisay, taas buu rasuulka Ilaahay u diidanaa u lahaa, bal taas u yarkaadi. Maxalushaahidku waa halkan rasuulka Ilaah alqawaariir dumarkii yidhi, dumarkiibuu qaruurado ka cabiray wey. Sababtuna waa halkan surcatulinkisaar baa jira, iyagana surcatu ta'ahur iyo dacfi ayaa jira, dee aanay raggii xaggaa kula mid ahayn. Xadaثna alxasan بن cumar قال xadaثna muctamir qaala abi xadaثna Abu Cuthmaan can cumara fima ara shaka abi anahu qaala. Bal kolley waxaan filayaa sanadka inta dambe oo dhami waa dad aynu soo maray. Xasan ibnu Cumar ibnu Shaqiiq oo reer Jarmiya, kunyadiisu Abu Cali tahay, waa nin reer Basro, markii dambena magaaladii Rayi la odhan jiray oo caasimadan Eeraan bay qeyb ka mida tahaybe halkaa degay, oo kitaabkan Bukhaari ama Bukhaari oo keliya markaa kuba sugan, saxiixana waa ku sugan yahay, halkana waa ka kuba sugan. Kutubta kale Muslim iyo asxaabu sunan midna riwaayo kuma laha. Waana nin caashiro ah ama dadkii atbaacu taabiciinta laba kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Haddaba ninkaas ba saduuqna waa ka cabira Xaafid Ibnu Xajare. Wuxuu ka warinayaa Muctamir ibnu Sulaymaan. Muctamir ibnu Sulaymaanna abihi Sulaymaan Utaymi, waa dad aynu soo maray. Sulaymaan Utaymi baa ka warinaya Abu Cuthmaan, waxa weeyaan waa ninkii Cabduraxmaan ibnu Maliye taabiciga weyn ama mukhadramka ahaa ayuu kaba warinaya Abu Cuthmaan. Waa dee kolley waa nin weyn oo waqtigii rasuulka Ilaahay nin roomba ahaa, laakiin aan la kulmin rasuulka Ilaahay. Ninkaas baa Cumar kaba warinaya, laakiin shaki yar baa soo galo. Muxuu yihi Sulaymaan? Fima ara shaka ama waxaaba le dee su Albani yidhaha Muctamir baa le, laakiin shaka abi, aabihii baa dee shaki, macnaha aabihii baa shaki yar galay inuu dee Cumar kaba warinayo inuu hadalkan yidhi, laakiin dee duruq qolooyin kaloo wariyey iyadoon shaki jirin bay kuba wariyeen. Marka waa kalaam Cumar. Cumar baa wuxuu yidhi annahu qaala: xasbu mri'in, shaksi waxa ku filan, min alkadibi, been kaga filan, an yuxaditha, inuu waramo, bikulli maa samica, wax alla wixii uu maqlayba uu kuba waramo, kaas baa been kagaba filan, taas buu. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya imaka dee kolley waa Muctamir, aabihii buu kaba soo warinaya. Wa fii ma araa qaala wuxuu yidhi Abu Cuthmaan, qaala Cumaru: amaa fi lmacaariidi, macaariida iyo sarbeebada iyo kinaayooyinka miyaanay kuba sugnayn maa yakfii, wax ku filan oo almuslima, muslimka mee ka kaafinaya, min alkadibi, been? Bal waa laba kalaam oo Cumar leeyahay, mid ahaan iyadoo xadiid marfuuca inooguba timi oo waxa weeyaan xasbu mri'in, shaksi waxa ku filan oo min alkadibi, kadib kaga filan, inuu beenaalay uu been sheego waxa ugu filan an yuxaditha bikulli maa samic, inuu ku waramo wixii uu maqlayba. Macnuhuna waa maxay? Ruuxu ma hadalladan aan maqlayno, dee runna waan maqlaynaa, beenna waan maqlaynaa. Ruuxu haddaanu iska hubsan oo wixii runta aanu sheegin, beentiina aanu ka aamusin, oo wixii uu ku maqlayba uu sii gudbiyo uun, dee caadatan beenna uu maqlay, runna uu maqlay, been kolley waa mid ku dhacaa. Marka haddaanu nin been kala sheega ahayn oon laguba aqoon, laakiin khasladan uu leeyahay wax alla wixii maqlayba inuu sheego, dee kolley isa been nin sheegay weeyaan. Intaasaa been ugu filan iyo inuu beenaalaya ama been sheego, intaasaa ugu filan. Sababtu waxa weeyaan hadalkii la maqlayay beenna waa leeyahay, runna waa leeyahay, bal kolkol beentaaba badan. Ruuxii aan kala hubsane wuxuu maqlayba sii isa sii dhaafiyaana ruux been sheegay buu aslan ama la xatman uu noqonaya. Markaa ruuxii halkaas halkan mawquuf buu inooguba yahe, laakiin Saxiixa Muslim muqadimada waa muqadimade waxaa kuba sugnayd kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikuli maa samica. Waa lafdigii un insaanka waxa ugu filan been ahaan haddaanu been kaleba sheegin intaasun khasladaa uu leeyahay inuu been sheego ama ruux been sheega yahay waxaa ugu filan an yuxaditha bikuli maa samic. Muslim waa wariyey, dariiq mursalana waa ku wariyey, dariiq mawsuulana waa ku wariyey, muqadimadaanay kuba suganto. Bal waxaan leenahay hadalkan Cumar isagoo marfuuca ayaa uu inooguba sugan yahay, walow irsaal iyo irsaal la'aani ay jirtay iyo itisaal in muqadimada Muslimba. In waxaa kaloo la wadaagsaday Abu Daawuud iyo baa la wadaagsado. Bal kalaamkan imaka halkan Cumar laga wariyey isagoo marfuuca ayuu jira. Macnuhuna waxa weeye waa dadkii oo la leeyahay waar ukaadiyo iska hubsado.
Waxaa maqlaysaan been iyo runba waa leeyahe, wixii aad maqashaanba hala boodina oo ha sheegine, iska hubsado. Markaa wixii runtaa sheega, wixii beentaa si ay uga badbaadaan iska hubsada calaqal. Laakiin ruuxa isaguna isa sii dhaafinayo un warkaa imaka meelaha lagu hayo isaguna sidaasaa la yidhi odhanaya, dee isaguna beentii buu qeyb ka mid noqonaya, kalaamkii been iyo runba uu noqonaya. Taasi imaka maxalushaahidkeena maaha, waa inta dambe ayaa munaasabadii baabkuyo. Qaala wuxuu yihi markaas wa fima araa qaal, waxaa odhanaya Sulaymaan Utaymi oo wuxuu yihi markaa Abu Cuthmaan san anu fima araa qaala, san anigu u malaynayo shaki baa jire, laakiin waxaan leenahay isagoo shaki ahayn waa inoo yime. Qaala Cumaru, Cumar baa yidhi: ama fi lmacaaridi, macaarida miyaanay kuba sugnayn maa yakfi lmuslima, muslimka wax kaga filan min alkadibi, oo ruuxa muslimku dee intuu been kuba dhacayo, haddii dee beeni dariiq ay noqotay tacriidkan ama macaaridan ah uu run ku sheegayo, walow wax kale laga fahmayo wixii uu jeeday aanay ahayn, taasi waa wuxuu been kaga badbaado. Kalaamkii waa kalaamku waa waasac weeye, ruuxii kalaam yaqaanay ee bal dariifna ahaa isagoo waxa weye maqsuudkiisii gaadhay ayaanu beenna sheegayn, oo markaa inuu been ruux muslima kuba dhaco macaarida kalaamkee waasaca ah xataa dee si kale baa loo fahma hadalkiisiiya, taasaa kaga filan, way jirtaa buu leeyo, macaarida kagaba filan. Waana hadalkii dee aynu ku soo marray Cimraan ee imika uu inoo soo celiyey kaas wax lamida. Oo wuxuu yihi markaa sheekhu: xadaثna Adamu qaala xadaثna Shucbatu can Qataadata can Mudarif bni Cabdillaahi bni Shakhiir qaala, wuxuu yihi Mudarif bni Cabdillaahi bni Shakhiir: saxibtu waxaan la saaxiibay Cimraan bna Xusaynin, Cimraan ibna Xuseyn ayaan la saaxiibay ila albasrati, Basra. Horeynuu soo maro, Kuufay ka wada tegeen, reer Kuufana way ahaayeen, Basre xaggeedaanay u socdeen oo Basre ayay ku socdeen. Saxaabigan jaliilkaana, ninkan taabiciga jaliilka abihiina saxaabiga Cabdullahi bnu Shakhiir waa saxaabiye, ayaa la socday safarkaas oo la saaxiibay. Fama ataa calaynaa, nama soo marin, yowman maalin. Waxaynu hore u soo maray inuu yidhi, waayo sheekhu had iyo goor waa ku tasarufaa. Markaa hore Aadam kumaynaan soo marin, sheekh kale halkaas ah, walow Shucbe iyo Qataadiya inta ka dambeysaba ay ahayntaas, laakiin sheekhii buu bedelay, sanad cusub baa markaa inoo yimi ama sheekh cusub. In halkaa hore waxay maanaan degin manzil iyo meel la dego ilaa anshadanaa fiihi shicra. Imika halkana waa maalin kastaba muddada ay socdeene ay dee safarkaa kuba jireen, ilaa anshadanaa, maalinimay soo marin ilaa uuna soo mara anshadanaa waa tirinayayo annaga wuxuu noo inshaadayuu noo tirinayay fiihi yoomkaa dhexdiisa, waa Cimraan, ashicra gabay. Dee gabayguna kiisa fiican een isagu mid xun ahayn dhibaata ma jirto, loomaba diidayo, ruuxu waa laba iman karaa. Waa taa aynu soo maray rasuulka Ilaahay inaynu maqlay. Bal aimada xadiidku raximahum ullah waridwaan ullaahi tacaala calayhim majaalistoodii imlaha iyo yeedhinta, waana arrinta dee kutubta musalaxna ay soo qaadaan oo wakhtimhu bilinshaadi wanawaadir Suyuudi yidhaaho, haddii majlis imloo xadiid la yeedhinayo dadkii si malalkan iyo dee umuurahan adag ee loogaba warramaya kolkol cajziya wataa dadka qaarkood loonayaan oo taasoo kale. Laakiin haddii gabay iyo wax lasoo qaado ama qiso iyo taas, ruuxna ma luloonayo, waa la wada dhegaysanayaayo. Waa si taa ayay odhan jireen majliska ay kuba khatimi jireen, dabeecadooda ahayd waa in badan majaalista imlaha ama ay kuba dhaman jireen xataa raggii mutaakhiriinta ahaa in inshaad ay shicir ku inshaadaan, laakiin de waa shicir ama zuhdi tilmaamaya, dadkii waxu taraya, taas oo kale, bal taas bay tahay, iyo qisooyin iyo ayay kuba khatimi jireen. Kitaab baa jira in lagu magacaabo kitaab aada u heersare ah, qayima, waa kitaab 40 xadiid weeye. Waxaa cunwaankiisu yahay Alarbacuun Almuqniyatu bifunuuniha walba can ilmuciin. Waa 40-ka xadiide ruuxa kaga filan marka la eega funuuntan ay kulansatay in cid u kaalmaysayo. Macnaa waxa weeyaan waa 40 xadiid. Sheekh Calaa-i la yidhaah baa oo raggii arbaciinaadka intaasoo arbaciin buu leeyahay, bal markaa waa arbaciinadiisii mid kaba mida. Xadiidkii kolley wuxuu ka warinayaa sheekh, 40 sheekh buu ku kala wariya axaadiida, 40-kiina 40 saxaabi bay kala leeyihiin. Xadiidka marka uu dhigtuu soo wariyu sanadkiisa ku wariya nin qarnigii sideedaad ahaa ayuu tarjamadii saxaabiga dhigan, xadiidka waxyaalihii kuba tacalluqsanaaye fawaaidii buu dhigan. Markuu wixii uu sharxayay iyo taas dhammeeyo ayaa xadiid kasta waxaa la socda in kolley abyaad shicir oo lagu khatimo.
Iyo qiso labadaasuu raaciya. Qisona dee kolley qisooyinkii culimada ka mid ahaana way raacdaa. Waxaa kaloo raacaa abyaad barhkood dee aad iyo aad hay horsareeyiin, ay macaan badan leeyihin, ama abyaad kolley inshaada. Markaa markuu inta badan 40kii xadiid dhameeyey, 40 sheekh iyo 40 saxaabiye kale lahaa, ayuu haddana weliba fawaa'idiya xadiidka waa qabanaya isaga, waa kaa kule wuxuu kaaga filan yahayba cid kuu kaalmaysan uu qabto saxaabiga tarjamadiisiyo fawaaidii kale lagama qaadina xadiidka uu dhameeyo, ayuu haddana in wuxuu dhiganayaa inshaadkaas. Waxaa kaloo dhiganayaa qiso kolley uu soo xushay oo dee waata markaa 40 inshaadna waa ku sugan yahay, 40 qiso oo bal waxaan leeyahay dee shicirka kiisa fiican waa kaasoo waabay u ihtimaami jireenoo majaalistooda dee nashaad iyo khifana wuu keenaya. Haddaba tana waa shicirkii fiicnaaye ilaa anshada fi kitaabka, waa kitaab madbuuca kolley anigoo berdhexdiya markuu soo galay waxaan filaya inaan dhamaynayo waayo diraasaad badan oo kale oo mashhuur uu leeyahayna way la socoto xagga hore ah. Masalo kolley iska daqiiq oo kale oo in Taqiyudiin Ibnu Taymiya masaaishii ay culimada barhkood ay ku qoonsadeen kuwa inkireen, ama kelimadu marka la eego wax dee fahamkeediiba iskaba adagaya, taas iyo kalaamkeediiya waa dheereeyo, kolley anaa waxba saasa ugaba baahnayn. Laakiin kitaabka marka la eego, kitaab dee 1000 safxo kuba dhow, marka waxyaalihiisa laba eego inaan dhamaynayo waxaan filaya macaansigan macaansanaya maadayno kale Masar baa ber dhexdiia layga soo diray oo dee waana kitaab kale cinwaankiisu waa kaas, ciddii doonaysa cinwaankiisa o dhan ama magaciisa o dhan waa bal waxaan uga jeedaa dee inshaad, xadiid kastaba inshaad baa daba socda, xadiid kasta qisa daba socota, marka weliba xadiidkii iyo fawaa'idiisii axkaam marka wixii sharaxaantiisii ugaba hadlayay dhameeyo, waana kitaab arbaciina intaasa leeg. Haddaba waxay ilaa anshadna fiiha shicr oo cibaaradan oo shicirku maaha uun kiisa xumi m ayaa xun, kiisa aan macnaha lahayne wax dadku ay kama faa'iidaysanayaan, luqo kama faa'iidaysanayaan, akhlaaq fiican iyo waayo aragnimo kama faa'iidaysanayaan, waa hadal laqwi oo kale dee waa xun yahay. Laakiin kiisii dee faa'iidada lahaaye ama kaasi dee kaa laysuma aan qaalibna ruuxa u noqon weeye, saynu soo maray dee laysuma diidaye. Laakiin maxalushaahidku halkan waynu soo maray waqaale ina fii macaariidi alkalaami, kalaamka macaariidiisa waa waxyaalaha dee sarbeebka ama dee tawriyooyinka hadalka, lamanduuxatan wax lagaga leexdo lagaga baxsado. Manduuxadu waa mutasac iyo fusco can ilkadibi beentaa ku sugan oo ruuxii macaarida isticmaalay halkuu been ka sheegi lahaa been uba dhici lahaa, markuu dee waxyaalo saasa u baahdo isagoon been sheegin ayuu kolkol maqsuudkiisiina gaadhayaayo wax been uu ruuxu kaga maarmo uu kaga badbaado ayaa macaarid alkalaam kuba sugan. Baabu fi ifshaai sir, baabu ifshaai siri, bal sirta faafinteeda wixii kuba tacalluqsan oo sirtii haddii ruux kugu aaminay wax waa ammaano in waxa weeyaan la sheeg sheego horta maha, taasi waa mid de waxa ka horeysana baab kasta inooguba imanaysa. War sirtaadii adigu haddaad qarsan weyday nin kalood u sheegtayna kuuma qarinayo wey, taas ay noo soo socotee. Laakiin xataa xadiis baa wuxuu kuba yimi hadduu dee ruux fadhiyo oo sheekuu wadaa ama hadal buu wadaayo, nin buu u warramayaayo, dee hadalkiibuu hareer adeeyey, macnaa arag waa isagoon doonayn, marka daymadaasi waxay ka dhigantahay in cid kale maqasho ma doonayo, arrinkaasi waa ammaano. Macnaha arrinku waa sir uu doonayo qariyo, sheegsheegiisi haddaad sii sheeg sheegto arrintu haddaba intaas isagoon ka odhan waxaa qariyo ha sheegin, ammaanay tahay oo dee ammaanadii bal maalan na aan ilaalin ayaa tahay. Bal sirta faafinteeda waxaa kuba yimi imaka ta inoo iman doonta waa ruuxu inuu sirtiisa isagu ilaashado. Haddii adigu aad sirtaadii aad xafidan weyday, dee ruux kalood u sheegtay hadduu sii sheeg sheego adigu adigaa sheegay weeyaanoo adiga ad markaa ilaashan waayaan. Macnaha hadalka waa hadal camrine ayaa inoo soo socday, bal taas baabkeedii wixii kuba yimiya. Xadaثna Cabdullaahi بن صالح qaala xadaثna muسى بن culayi can abihi can cmr bn alcaasi qaala cajibtu waxaan la yaabay min arajuli nin yafiru carariya min alqadari, wuxuu isleeyahy qadar ka baxso, wa huwa muwaaqicu, isagoo ah dee qadar miyaa lagama baxsan karo, isagoo ah mid kuba dhacaya. Oo ujeedadu qadarkii dee ruuxuu bal wixii asbaaba inuu laba yimaado looma diidayo bal taas, laakiin dee qadar cidi kama baxsan karto. Ruux isle qadar ka cararo haddana kolley kii ku dhacayaba ah, taas waa shanigiisa waxaan laba yaabay. Wayara waxaa kaloo dee aan laba waa wixii uu laba yaabanaaye shaksigaas ama shaksigu wayaraa wuxuu arkayaa alqadaata saxar fii cayni akhiihi, walaalkii ishiisa kuba sugan, oo yadacu waa ka tegayaa aljidca jirid fii caynihi ishiisa kuba sugan.
Waxaynu soo maray ahar Abu Hurayra lahaa oo lafdigiisu ahaa yubsiru axadukum, ahar buu kaasna ahaa, yubsiru axadukum alqadaata fii cayni akhiih wayadacu ljidla oo alkhashab alcaaliya, xataa matniga inooguma soo sharxanaa, fii caynihi. Waa macnihiisii oo maaha maxay tani tahay, waa dadku dee si isagaba badan yihin. Arrinku waa mathal oo taas oo kale, oo mathalkani muxuu yahay bo taas had iyo goor dadka maxaa kuba badan oo iskaba jirta, ruuxu wax yar ama ceeb aan weyneyn oo ruux leeya ayaa u muuqata, wuu ku ceebaynayaa, waa sheeg sheegayaa. Isagana marka la eego ceebtaa uu ruuxan ku ceebeynaye uu meelaha ka sheegaye uu kuba ceebeynayo, ceeb ka weyn oo haddii ceebtiisa loo eego ceebtan uu dadka ku ceebeynayo isu noqon lahaa jirid iyo saxar. Alqada waxaan sharaabka iyo ishaya kuba dhaca, jidliguna de waa jidciguna waa geedka jiridiisii oo kale. Ceebtiisan uu isagu leeyahay haddii loo eego ceebtan uu sheeg sheegaye u muuqatee dadku ay leeyihiin, waxaabay isu noqonayaan jirid iyo saxar bay isu noqonayan. Waa ceeb aada u weyn, tiisi uma muuqato. Dee had iyo goor waa taas ruuxa ceebihiisa, dee dhammaanteenna wada ceebun baan leenahay, ceebtiisa uma muuqatee ruux kale oo ayaa ceebtiisa hadda dhici karta tay isaga laga helaya aada ugaba yar ayaa u muuqanaysa. Waana arrin madmuuma, waana taa aynu hadalka Abu Hurayrena kuba soo maray. Dee kolley kitaabkuna malaa noqnoqod badan iyo raacasho badan buu inoogaga baahanyay si dee waxyaalihii aynu bal umuurahan ay isugu keen xidhxidhmaan. Kolkol sheekhu abwaabo kala duwan ama abwaabo naftii buu soo celinayaa iyagoo kale yar fog meeluhu kuba soo celiya. Bal taasna waa mid. Wayukhriju, iyadna waa waxyaalaha aan toosnayn buu sheegaya, waa akhlaaq aan fiicnayn uun. Wayukhriju wuu bixinayaa addiqna, adaqna ay taale, laakiin daadku uu kasirsan yahay, waa xiqdiga iyo cadaawada iyo caloolxumada ayuu min nafsi akhiihi, walaalkii naftiisii ka saarayaayo. Wayadacu waa ka tegayaa, waa waxyaalihii maka cajibtidii oo arrin uu la yaaban yahay. Addiqna waa xiqdigii iyo cadaawadii iyo necbaanshihii buu fii nafsihi, naftiisa kaga tegaya. Oo tana maxay tahay? Waa waxyaalo dhaco. Ruux waxaa dhici karta ruux kaluu ku arkayo inuu cadaawo ruux u hayo, u calool xun yahay oo bal maalan uu necab yahay oo kale, ayaa dhici karta inuu yidhaaho ruuxani ma toosna, iska da, iska saamaxoo kale, iyadoo naftiisii waxaas ay ku jiraan xiqdigaas iyo cadaawadaas iyo buqdigaasi oonu naftiisii ka dahirin. Waa taskiyadii nafta, naftiisii isagoo dahirin oo waxyaalahan uu ay wax ay ka dahirin xun ee dee aldiqn iyo alcadaawa, ayaa dhici karta dad kale intay waxooda uba muuqdaan inuu doono inuu kaa taskeeyo, waxaa ka dahiru kaba waaniyu yidhah waxaa iska daa, iyadoo ti ay naftiisa ku sugantaho isaguba cadaawadaas iyo xiqdiga iyo baqbaasahaas oo kale ay naftiisii ku sugan yihin. Dee maxay ahaydna arrinku? Horta inuu naftiisa dahiro, uu taskiyeeyo oo waxaan dad u muuqday ee u arkaya inaanay toosnayn ee dadka kale kuba sugan inuu horta naftiisii kaba dahiro. Sida halkaa horeba bal ceebtan yaree u muuqatee ruuxa kale uu leeyahay, dee waxa way halkay taasi ugaba muuqatay inay u muuqatay tiisu oo isagu naftiisa dib ugu noqdo ceebtiisa ay u muuqatona waa taas oo kale. Waxaan isaga iyaduba waa ceeb un, waa khuluq xumuun, waa waxaan toosnayn. Dee intuu ruux kale kaba waani inuu doonayo ruuxii kale uu leeyahay war waxaa iska daa, haddii isaga lagaba helayo horta naftiisa inuu taskeeyo kaba dahiro. Waxaa maxalushaahidku waa imaka halkan eeg: wamaa wadactu maan dhigin sirii aniga sirtayda cinda axadin axad agtii. Waa Camar baa oo nin dee tajribo badnaabaa kaba waramaya. Falumtu waan canaanto calaa ifshaahi faafintiisa uu faafiyey. Lumtuhu dee inama xaraksa aniga limtu taal iyadoo aluumuhun ay ka dambaysa, waa lumtu aan anigu waxa weeyaan ku canaanto faafintiisa. Wa kayfa seebaan aluumuhu u canaananayaa walxaal qad dubtu aan cidhiidhyamay oo bihi bisiri darcan, waa xag sabir iyo taa aan laba cidhiidhyamay. Oo muxuu halkana leeyahay Camr bn Alcaas? Haddii ay dhacdo inaan ruux sir u sheego oo ruuxi sii faafiyo, anugu kuma canaananayo, kumaan canaananoo ma dhacdo inaan ku canaanto oo ruuxaan sir u sheego oo sirtii sii sheeg sheegay, war maxaa dee sir bay ahayde aad u sheegtay, ma odhanayo, kuma canaananayo. Maxay sababtu tahay? Dee anigii baaba sirtaydii faafiyey, see baan ugu canaananaya anigoo aniguba laabtayda ay xejin kari weyday? Waxay ahayd buu leeyahay anigu sirtayda inaan haysto, sirtaadu adiga inaanay ku dhaafin. Kol haddaad ruux kale u sheegtay oo ruuxii uu sii sheeg sheego, dee adigu waad sheegtay, ha ku canaananin.
Marka macnuhu waxa weeye wixii sirtaada adigu qarso, laabtaadu ha waasac noqotay. Hadday laabtaadiiba ka cidhiidhyantay, sabirkaagii kaba cidhiidhyamood adigu xejin kari weydood ruux u sheegtay, ruuxii hadduu sii sheego ha ku canaanan dee markaas maaha, adigiiba adigaa xejin waayey weeyaane, sirtaadii ilaashan waayey. Taas buu leeya waasan. Wamaa wadactu maan dhigin sirii sirtayda, macnaha uma sheegin wey cinda axadin, falumtu waan markaa canaanto calaa ifshaahi. Taasi ma dhacdo wey aan ku canaanto faafintii uu faafiyey uu sii sheeg sheegay. Seebaa dee ay markaa taas te wakayfa seebaan alumu anugu aan u canaananaya oon sirtan uu faafiye ugu canaananaya, walxaal qad duqtu bihi darcan, anay ahayd inaan marka hore sirtayda xejisto, anigoo aniga naftaydi la ciidhiyamay sabir ahaan u adkaysan kari waaye sirtayda inaan ilaashado, seebaan ruux kaloo sheegay ugu canaanaya, uguma canaananaya ayuu leeyahay. Baabu sukhriyati wa qowli llaahi caza wajal laa yaskar qowm min qowmin. Wuxuu u baabaysan yahay sukhriyadii, waa dheeldheelkii dadka lagu dheeldheelayey, lagu jeesjeesayey, iyo Ilaahay qowlkiisii uu yihi laa yaskar qowmun. Qowmku waa raggii de, waayo walaa nisaa min nisaain baa kaba dambaysa, oo waa dadka ragga ah ee jamac adigu aan dee dumarna kuba jirin baa qowm lagaba cabiraa. Kolkol dee hadday keligoodun laba idlaaqo tabac waabay noqonayaan, waa tan walaa nisaaun min nisaaine. Haddaba Ilaahay qowlkiisii uu yihi laa yaskar yaanay dheeldheelinoo qowmun qowm min qowmin qowm kale, khuluqooda ha noqoto, ficilkooda haba noqoto, abuurkoodi iyo khalqigoodii haba noqoto, in faqrigoodii iyo baahidoodii iyo wixii kale iyo dhibaato kale adugu balyaan lagu qoom yaanay ku jeesjeesin oonay xaqiya waa yaraysi eh in waxa weeyaan qoom kale, waayo waxaa laga yaabaaba kuwa lagu jeesjeesaya ama lagu dheeldheelaya inay Ilaahay agtiisa kagaba khayr badan yihiin kuwan saakhiriinta ah. Kolley waa aayaadkii suurat markaa Xujuraat. Xadaثna Ismaaciil qaala xadaثna akhi can Sulaymaan bni Bilaali can Calqamata bni Abi Calqamata can umihi can Caaishata radi allahu canha qaalat. Waa suurtagal Calqama iyo hooyadii inaynu soo maray. Calqama ibn Abi Calqama aabihii Bilaal baa la yidhah, waa nin reer Madiina ah oo Caaisho mawaalideedii kaba mid oo hiqo caalim ahaa weeye, taabiciinta raggii ugu dambeeyeyna kaba mida, kutubta lixdaana riwaayo ku wada leh. Ama hooyadii Umu Calqama Marjana magaceeda la yidhaah, kolley Bukhaari meelo sooma tacliiq buu kagaba wariyey siiqa jasmiya, waa meelo sooma khaasatan, walow Xaafid ibn Xajar xaydna uu sheegay halkaa ishaydu kumay dhicin meelo xayda. Waxaanu ka cabiraa Xaafid ibn Xajar inay maqbuulo tahay, thalitha ama qoladii saddexaad taabiciintii dhexe kaba mid ah. Isagu haddaan nidhi kutubta lixdu riwaayo ku wada leeyahay, iyadoo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina riwaayo way ku leedahay. Kolley Bukhaarina rafculyadayne, laakiin Xaafid ibnu Xajar iyo Mizi iyo may sheegin Adabulmufrad. Kitaabka rafculyadayn ee Bukhaari leeyahay unbay soo qaadeena, dee waa tan aan hayno Adabulmufrad. Arrin kaloonay sheegin baa jirto, inay tacliiqaadka saxiixana ay riwaayo ku leedahay, walow Xaafid uu meel yidhaahaa taqriib, laakiin haddana ramsiga kumuu soo darinoo. Bal markaa waa dee kolley waa umuuro labada imaamba imaka halkan dhici karta inay dhaafto, labada ramsi midna aanay sheegin. Marka bal waxaan leenahay Ibnu Xibaan oo kale iyo siqaadka iyo dee Cijli oo kaliya way tawhiiqinayaan. Dahabi wuxuu ku tiriyaa dumarka majhuulaadka ah ama aan la aqoon inay tahay. Bal waxa weyan waa Marjana. Can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat mara rajulu nin baa soo maray musaabun dee la asiibayo, waa nin adigu dee kolley dhib iyo waxbaa haystay, waa ruux baa adigu imtixaan iyo balaayo un. Imaka halkan wixii lagu asiibay kitaabkuma sharxano, inoogumama sugnaa. Waxa weeye dee marjac kaleo iyo masder kaleo lafdigan aan u laabanana maan helin. Waa suurtagal ama caqli inuu xagga caqliga lagaba asiibay, dhib kala haysatay, adigu ruux musaaba uno dumar buu soo maro, fatadaaxakna bihi. Waa sian dabeecada dadka qaar ay tahay, ruuxii ay arkayaan oo dee Ilaahay tan kuba keenay baa laga yaabaa inuu mawdic sukhriyo noqdo, laguba qoslo, way kuba qosleen. Yaskharna iyagoo ku jeesjeesaya ruuxii oo ku dheeldheelaya. Fa usiiba bacduhuna, barhkood baa la asiibay oo dee kolley waa wax kugu iman kara. Laftii sanadkiisa dacfiha kuba sugnaadee baa muxuu xadiid laa tudhir shamaatata biakhiika fayucaafiyahu allahu wayabtaliik. Walaalka digasho waa dhib baa haysata, waxbuu jirtaa, digasho aad ku digato iyo farxaad ku farxayso dhibaatadu haysata ha muujisan, fayucaafiyahu llah wayabtaliik. Oo dee markaas waa ciqaab laguba ciqaabo, Ilaahay caafiyo isagii wixii ka bogsiiyo, adiga laguba imtixaano. Had iyo goorna waxyaalahaas waa dhici karta, way dhacaan oo kale in dee dadkii iyagu qalbigoodu noolaado kolkol Waxyaalo dareemo sidana way lahayd oo laga yaabaa wax beri yaroo kooban oon saaba ahayn oo kaba dhacay inay beryo dambe, si imaamkii Ibnu Siiriin oo kale oo beri dee into arrin ay kuba timid dee inagu aynan wax weynba aana laba ahaadeen, halkaa khasaaro badani ugaba yimi oo dayn lagu yeesho, daynkii looba xiday ayuu odhan jiray qabla sanawaat ayaa nin faqri ku ceebeeyeyoo markaa kiiba ay haysto oo kaleo dee waa ciqaabtii taas oo kale. Iyo bal markaa waxa weeyaan un ruuxii in dee lagu digta maaha. Bal ruuxu hadduu arko dee ruuxan oo dhibi haysato, Ilaahay isagii kaba fadilay, uu doonayo Ilaahay inuu ugu xamdiyo, taas maaha inuu isagii xaqiruu yaraysuu ku jeeseeso, taasi xamdi Ilaahay maahe, waa fii nafsihi. Dee isagiina waa u ducayn karaa, Ilaahayna waa ugu xamdiyayaa, isaga kaba caafiya waa nafsihi. Waayo iyada taas si gaaray uba soo aroortayoo ruuxu hadduu dee ruux ibtilaysanba uu arko oo uu yidhaaho isagoon maqashiinayn digasho ahayd, Ilaahay alxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi way wafadalanii calaa kaiiri man khalaqa tafdiilaba, Ilaahay waxaa iga caafiyey arrinkaas ayaa mahad kuba leh, arrinkuna xamdi un ay tahay, ruuxiina aan lagu diganayn. Taas waxaaba soo aroortay inaan Ilaahay waxaa ku ridin, waxaas inuu ka badbaado on laguba ridin. Laakiin arrintu hadday noqoto ruuxan oo lagu digto dhibaatada iyo musiibadu, kolley ruuxu halis wuxuu yahay waa ciqaab ahaan in Ilaahay isaga intii kuba rido. Bal lafdiguna waa kan fa usiiba bacduhuna, bacdigood ayaaba la asiibay. Kolley hadalla inala yar dheeraaday. Baabu tu'adati fi lumuur, baabkan oo kale miyaan kitaabka ku soo aragna? Yaa xusuusan baab tarjamo cunwaansana waan joojin ya baabu tu'adati fi lumuur baa inoo taala. Tarjamo sidana miyaan soo aragnaan leeyahay? Kitaabka yaa raacday? Haye, axaadiisteedii wax miyaad ka xusuusantahay? Ya sax way, axsanta, baaraka allahu fiik. Waxaan soo maray laba baab oo istaba yaalay, baabkii 266, 267, intaba baabu tu'ada uu dhigtay, waa laba baab isku xigay. Mid ahaan waxaynu kuma soo maray ninkii intuu dhintay inankiisa nin kale u dardaarme, ninkii caalimkaa u tegey muxuu ihi? Ittaqi llaha wasbir walaa tastacjil. Qisadaas ee aada u qayimka ahayd waa baabkeedii iyo baabkii ku xigay oo isagoo xadiidkii Ashaj Cabdilqays iyo markaa bal waxaan leeyahay laba tarjama inoo horeysay, tarjamo kalena waa tan inoo imanaysa. Casharkuna isaga halkaas inoogu joogo. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa.